Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedyo dhowaan lagu dhawaaqay. Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa waxaa madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga soo saarin kulankan ay yeesheen madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha ururadaasi, haddana waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale furista ururada. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ah ee madaxweynaha Somaliland madaxtooyada kula yeesho guddoomiyaasha ururo lagu dhawaaqay, inkastoo aanay u dhammayn dhammaanba ururadii deegaanada Somaliland lagaga dhawaaqay intii ay socotay sansaanta furista ururadu. Kulankan ayaana kusoo beegmaya xilli xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo si aada u kala foga ay isku soo dhowaanayaan, wadahadaladooduna ay sii socdaan, islamarkaasina kulan ay dhowaan yeeshaan laisku afkartay in lasii wado wadahadaladii labada dhinac. Ku darso xisbiyada mucaaridkuna waxay si aada uga soo biyadiidsan yihiin ama ay uga soo horjeedaan furista ururada oo guddoomiyaashan hadda uu kulanka la qaatay madaxweynuhu si weyn u danaynayaan. Waxaana laga warsugayaa halka uu xaal ku dambeeyo, maadaama uu xisbiyada mucaaridka oo ka biyadiidsan furista ururadu wadahadal u socdo xukuumadda. Ugu dambeyntii waxaa laga warsugayaa halka uu xaal ku dambeeyo, maadaama ay xukuumaddu hadda kulan la qaadatay madaxda ururada lagu dhawaaqay oo furista ururada si weyn u danaynaya iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaridka oo taas lidi ku ah. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamka Somnews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.